Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska raashin dhan 2600 oo qoys, qoys ahaan annaga noo xisaabsan, laakiin iyaga macalimiin ahaan u xisaabsan, oo la siin doono macalimiinta bilaa mushaharka ah ee dalka oo dhan, gobolada dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Caawimadani runtii waxay ka mid ahayd mucaawinadii ay bixisay hay-adda Salmaan Foundation ee boqorka Sacuudigu runtii noo soo diray.
يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات إلى المحتاجين والمتضررين في صوماليلاند. اليوم يتم توزيع 2600 سلة غذائية خصصت للمعلمين المتطوعين دعما لوزارة التعليم وللتعليم في صوماليلاند.
Gudoomiye Faysal waxay nagu wareejinayaan raashin tiradiisu dhan tahay markaa 2600 oo qoys loogu talagalay ama 2600 oo macalin. Halkan fariintan jecel horta waxa weyn aan uga dirnay, aan u mahadnaqayna ugu horreyn dowladda Sacuudiga iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo Markis Salmaan labadaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa caawimada ay siiyeen macalimiinta masaakiinta ah. Guud ahaan macalimiintu waa iska runtii dad dan yar weyaan. Macalimiintu ka lacagta qaataana runtii lacag yar buu qaataa, laakiin caawimadan waxaa loogu talagalay maadaamay kooban tahay macalinka mutadawaca ah aan mushaar qaadanayn ee jooga markaa goobaha dugsiyada jooga, runtii wax weyn bay ka bedeli doontaa noloshiisa, wax weyn bay ka tari doontaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, shukran jasiilan baan leenahay. Marka maanta waxaan halkan lagu wareejinayaa waa gobolkii Maroodijeex Bari iyo Maroodijeex Galbeed iyo Hawd tirooyinkii loogu talagalay. Gobollada kalena maanta ay u qaadi doonaan oo Boorama ugu horeynaysa loogu gaarsiinayaa iyo Gabiley lasii maraya iyo gobollada kale saasay u gaarsiin doonaan. Dardaaranka halkan ugu dirana waxa weeyaan guddoomiyaasha waxbarashadu, raashinkan waxaa loogu talagalay macalimiinta bilaa mushaharka ee dugsiyada jooga. Macalinkan bilaa mushaharkan haddii la sharxo waxa weeyaan waa macalinkan dowladda dhexe mushaharkeeda aan qaadanin, waa macalinkaan mushahar ka qaadanin dowladaha hoose, waa macalinkaan mushahar ka qaadanin hay-adaha caalamiga ah, waa macalinkaan mushahar ka qaadanin markaa barnaamijka shaqo qaran oo kale. Macalinkaasaa loo yaqaanaa markaa macalin mutadawac ah. Macalinku hadduu ka qaato qaybahan soo sheegna o dhan, nooguma qorna anaga macalin bilaa mushahara.
Halkan waxaynu u joognaa inaynu la wareegno raashinka loogu talagalay 2600 oo macalin oo ah macalimiinta aan qaadan wax mushaar ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo hay-adda inooga timiday Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Kolley sidaa loogu soo dhiibay ayaan anaguna u gaarsiin doonaa waa kun guddoomiyayaasha, insha Allah.
Waxaan keliya aan sii ta'kiidinaya un hadallada oon leeyahay uun waynu ognahay duruufaha ku gadaaman macallin, laakiinse waxa habboon uun in macallinkii loogu talagalay uun inay gaadho oo goob kastoo la geynayana ay ku gaadho si uu uga faa'iidaysto maxaaday raashinkan.
Raashinka maxaan ku dhahay loogu deeqay macallimiinta bilaa gunnada ah ama bilaa mushaharka ah ee dheefla-aanta ugu shaqeeya qaranka, in insha Allahu aanu guddoonnay, maxaan ku dhahay, Maroodijeex qaybtiisa galbeed. Sidoo kale insha Allahu inaanu gaadhsiin doono raashinkaasi dadkaa loogu talagalay, in insha Allahu tacala aanu sideeda u gaadhsiino.
Halkan waxaan u joognaa inaan la wareegno raashin loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ah oo gaar ahaan gobolka Maroodijeex Bari dhan 296 macallin oo u qoondaysan 296 qoys ay ugu talagaleen hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Oo wax loo baahnaa waa raashin iyo baahi timid oo la daboolayo wakhtigii loo baahnaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqaya cid kastoo ka soo shaqaysay oo hawl iyo tamar gelisay sidii ay u heli lahayn macallimiinta la soo sheegay. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay oon ka rajaynahay hay-addaasi inay sii wado, maadaama oo macallimiin badan oo dalka joogta ayna wax mushaara ka qaadan dalka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaanu Joognaa weli xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Maanta waxa aanu ku wareejinaynaa cunno macalimiinta aan mushaharka lahayn ee gobolka Awdal. Waxaa halkan nala jooga isuduwihii gobolka ee wasaaradda waxbarashada oo runtii aanu xarunteedii maanta aanu joogno saaka. Aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa isuduwaha iyo shaqaalihiisaba runtii sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee ay maanta noogala wareegayaan cunnadaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka biliiska oo mar walba ammaantiisa runtii aanay mar qudhana aanay naga dhammaanaynin sida wada shaqaynta. Halka waxaa taagan Mijir Mawlid iyo ciidankiisiiba iyaguna halkan taagan oo runtii shaqaynaya. Aad iyo aad baan runtii dadaalkooda iyo sida aanu runtii ay noola shaqaynayaan. Marka waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiye isuduwe oonu maanta kugu wareejinaynaa 340 qoys raashinkood oo ah 340 macallin oo gobolka ah oo ay soo shaxaysay wasaaradda aanu u gudbinay markii aanu u sheegnay inta aanu hayno ay soo shaxaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Marka waxaan filaynaa raashinkaasi waa raashin isku dheeli tiran, 7 item ka kooban. Ilaahaydankii in macallimiinta mutadawiciinta ee aan wax mushahara meel laba ka qaadan, ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama meel kaleba ha noqote, in ay wax u tari doonto. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu kariim idinkuna in si fiican u gaadhsiin doontaan macallimiintaas oo qof walba gacanta laga saari doono haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad leh inoo suurtagelin maanta isugu nimaadno madashan hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay nagu wareejinayso 340 macallin oo u dhiganta 340 qoys raashinkood, oo ah weliba macallimiinta aadka aadka ugu baahnaa inay maanta u keenaan raashin. Waxaan mar koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaya ciddii ka soo shaqaysay. Mar labaad guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee kaydka raashinka, Mudane Faysal, oo gartay inay yihiin macallimiintu meelaha ugu nugul inay gaadhsiiyaan raashinka. Aad baan kaaga mahad celinaa, guddoomiye. Maanta bishu waxa weeyaan waa Shacbaan oo waa 3, waa 1440-kii waafaqsanna 27-kii Maarch 2020-ka. Waxaan weliba aad kaaga mahad celinaynaa inaad xaruntii wasaaradda aad si toosa idinkoo sida hawshii dhammaystiran tahay oo heegan weliba oo ah aad noo keentaan. Waa mid aan iga mahad celinayna dhammaan qaranka. Si guud baan madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celinaynaa in la xasuusto dadka ugu nugul oo weliba guddoomiye odhan lahaa. Anu waxaan ugu jeclay in wax loo qabto macallimiinta oo kaalin muhiima kaga jirta iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, oo kolley ku labadaasi baa yihiin labada ugu nugul oo mar walba in la taakuleeyo ah. Aad baan iga mahad celina mar walba sidaad maskaxda ugu haysaan macallimiinta iyo ciidamadaas iyo dadka baahanba. Laakiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annagana waxaa naga ballana in 340-kaa macallin ee loogu talagalay inay sideeda u gaadho.
Haddana aanu imika ku wareejinayno isuduwaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska raashin dhan 149 qoys raashinkood oo u dhiganta runtii macalimiin 149 macalin oo bilaa mushahara oo ah kuwa aan mushaharka qaadanin. Runtii arrintani waxay qorshe ka tahay qorshe guud oo aanu dalka oo dhan runtii aanu ku qaybinayno ayay qayb ka tahay, oo hadda King Salmaan ay noogu deeqday, hay-adda ay fulinaysana hay-adda NADFOR. Waxaanay qayb ka sii tahay 2600 oo qoys oo aanu ugu talagalnay in macalimiinta bilaa mushaharka ahaa dalka oo dhan, gobollada oo dhan runtii la gaadhsiiyo. Waana qaybtii gobolka Saaxil runtii ku soo aaday ee ay soo shaxaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay runtii soo shaxaysay.
Waxaanu halkan kula wareegnay raashin loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ah, 149 qoys. Guddoomiye, sida aad noogu guddoonsiisay halkan ayaanu annaguna u gaadhsiinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa qoys kasta inaannu sidiisa u gaadhsiino oo xaq u leh raashinka halkan la keenay. Aad iyo aadna waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa raashinkaasi qiimaha leh oo runtii bishii Rabadaana ay foodda inagu soo hayso. Macallimiinta bilaa mushaharka ahi muddo badan bay tabaruc ku shaqaynayeen. Maanta qiimo weyn bay u tahay inuu qaranka soo xasuustay oo maanta Iyaga iyo xaafadahoodii iyo qoysaskoodiiba ay raashinkii ay ku soomi lahaayeen maanta halkan loogu diyaariyey. Runtii maanta waxay dareemayaan macallimiintaasi in qarankoodu uu soo xusay, soona xasuustay. Insha Allah idinkana waxaan idinku ducaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa sida qiimaha leh, qaayaha leh ee transparency-ga ah ee guddoomiyihii hay-adda ugu sarreeyey uu ilaa heer gobol uu u daba socdo si uu u xaqiijiyo raashinkaasi siduu u gaari lahaa ciddii loogu talagalay. Aad iyo aad baan hortaa idinkaga mahadnaqaynaa, waanaanu idinku hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee xafiiska hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ahi heeganka ugu jiro wixii loogu soo dhiibay si uu u gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa hay-adda kaalmada Sacuudiga u qaabilsan ee raashinka noogu deeqday. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr laha idinku bedelo.
Gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, horumarinta waxbarashada iyo sayniska, waxaan ku wareejinaynaa ka hay'ad NADFOR ahaan ama hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, anoo ka wakiila isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku wareejin doonaa 179 qoys oo raashina oo ka kooban toddoba item, raashinkaasoo loogu talagalay macalimiinta bilaa mushaharka ah oo sidaad ka hore ula socotaanba ay soo qorshaysay wasaaradda waxbarashadu. Baan markaa maanta halkan ku wareejinaynaa. Waa toddoba item buu ka kooban yahay. Toddobada waxaa ka mid ah waa bariis, waa daqiiq, waa sonkor, waa beans, waa timir, waa basto. Toddobada item buu ka kooban yahay. Marka waxaan ku wareejinaynaa isuduwaha, waxaana rajaynaynaa inay wax badan macalimiinta tari doonto. Waan ognahay in macalimiintu ay intaa ka badan tahay, laakiinse waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba waan ka warhayn doonaa wixii iminka laga bilaabana. Maanta intaasaan markaa wasaaradda waxbarashada isuduwahana ku wareejinaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Ilahay baynu mahad celinaynaa ina siiyey galladaha faraha badan ee aadka u qiimaha badan, islaamnimadu ka mid tahay, dowladnimadu ka mid tahay, amnigu ka mid yahay. Waxaa kaloo aynu uga mahad celinaynaa aafooyinka Ilaahay dunida yimi inuu inaga badbaadiyo ayaynu ka codsanaynaa. Intaa mahadnaqaa kadib, runtii waxaa kaloo iyana aanu mahad celinaynaa ka gobol Togdheer waxbarasho ahaan, anigoo ku hadlaya afkii waxbarashada gobolka Togdheer, hay-adda NADFOR oo runtii ka mahad celinaynaa deeqdan raashinka ah ee ay ugu deeqday macalimiinta. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baa uga mahadsantihiin, waa asiibteen macalimiinta bilaa mushaharka 179 qoys ama 179 macalin raashinkaasoo loogu talagalay. Marka hay-adda NADFOR aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa dee cid kasta oo deeqda gacan ka geysatay ama bixisay ama ku deeqday, iyagana aad baan ugaga mahad celin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa halkan ku sugan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda NADFOR, agaasimaha waaxda maamulka iyo isuduwaha gobolka Buuhoodle ee waxbarashada. Runtii waxaanu maanta ku wareejinaynaa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha afraad ee Abril 2020, 189 qoys oo ah macalimiinta bilaa mushaharka ah oo la geyn doono deegaanada ay xukunto gobolka Buuhoodle. Marka runtii waxaanu mas-uuliyadda ku wareejinaynaa annagoo hore ugu wareejinay wasaaradda, waana shaxdii ay wasaaraddu runtii ay soo samaysay. 189 macalin oo deegaankaasa ayaanu ku wareejinaynaa Master Qambi oo ah isuduwaha gobolka ee Buuhoodle ee waxbarashada. Toddoba item bay ka kooban tahay sida caadiga ahayd: bariis, sonkor, basto, daqiiq, saliid, timir iyo faasuuliya. Marka waxaanu jecel lahay in ay sideeda ku gaadho macalimiinta aan mushaharka qaadan.
Waxaad noo soo samayn doontaa liiskoodii oo seexan oo aanu xisaab celinta runtii aanu ku celino haddii Ilaahay uu qadaro. Aad iyo aad baan runtii inaad nooga timid Buuhoodle oo aad hawshaadii la wareegtay oo labadaa gaadhay iminka ay u raran yihiin halkaa ay u raran yihiin sida aad arkaysaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland ee garatay, ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, hay-addan na soo gaadhsiisay raashinka, ciddii bixisay, intaas oo garatay in macalimiinta bilaa mushaharka ee muddada dheer bilaa mushaharka ku shaqaynayay la gaadhsiiyo caawimadan Ramadaanna maadaama ay soo gelayso. Wayna soo gaadhay wixii loogu talagalay gobolka Buuhoodle, raashin dhan 189 qoys oo ka kooban 7 nooc: bariis, sonkor, daqiiq, baasto, timir, saliid iyo biinis. Intaasi wayna soo gaadhay, waana idinka guddoonnay. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaannu gaadhsiinno dadkii loogu talagalay caawimadan. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu idin soo gaadhsiinno.
Halkan sidaa arkaysa waxaa nagula sugan barasaabkii, taliyihii qaybta, guddoomiyihii waxbarashada iyo saraakiil kala duwan oo ka socota hay-adda NADFOR, xogayihii iyo gruubkaasi iyo odayaashii deegaanka. Marka hore aad iyo aad baan runtii sida fiican ee ugu diyaar garowdeen ee noo soo dhaweyseen, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, khaasatan barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, isuduwaha, dhammaantiin aad iyo aad baan runtii idin salaamaya. Halkan maanta waxaanu u soconnaa inaanu idin soo gaadhsiino cunno, raashin cunno ah oo ay hay-adda NADFOR ee dowladda Somaliland ay runtii ay qaybinayso, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo runtii aanu doonayno inaanu gaadhsiino dadweynahaena jilicdasan. Khaasatan maanta waxa aynu gaadhsiinna hadda aynu u taagannahay macalimiinta bilaa mushaharka ah ee gobolkan Daadmadheedh oo 58 macalin ah, in aanu raashin 7 item aanu isuduwaha iyo barasaabkaba aanu ku wareejino, oo 7 item runtii 7 shay ka kooban: bariiskii iyo baastadii iyo sonkortii iyo daqiiqdii iyo timirtii iyo faasuuliyiiba ka kooban, oo loogu talagalay runtii inay waqtiga Ramadaanta ay kaga bixi karaan dadka macalimiinta een runtii frontierka ku shaqaynayay. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waa raashin runtii isugu dheeli tiran. Xukuumadda Somalilandna mar walba runtii waxay ku dadaalaysaa inay dadkeeda wax la soo gaadho. Maaha markii u horreysay, laakiin mar walba hay-addu waxay ka shaqaysaa sidii ay ama hay-adaha idiin imanayo oo dhan ha ahaato, dhammaantood runtii annagay wada shaqayna la wada leeyihiin wixii humanitarian intooda badani, waananu u soo diraa gobolka wixii howlaah ee ma garanaysaa laga qabanayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, naga guddooma. Waxaananu jecel lahay in la gaadhsiiyo macalimiintii loogu talagalay ay gaadho.
Anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Axmed Cismaan, waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR, xukuumadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, waktigan oo ah waktigii Ramadaana, maadaama aanay dadkii jilicsanaa ee ay ka mid ahaayeen macallimiinta aan meel laba wax ka qaadan ay u keeneen raashin oo ay xilligaa, maxaan ku idhahda, Ramadaanta ay, maxaan ku idhahda, ay isticmaaleen. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Abril, halkan ayaan kala wareegaynaa. Waxaanaan ballan qaadayaa in ay sidii ugu dhaqsaha badan aan u gaadhsiiyo macallimiintii xaqa u lahayd ee bilaagunnada ahayd ee volunteerka ku shaqaynaysay inaan u gaadhsiiyo ayaan ballan qaadaya.
Isuduwii hay'adda NADFOR ee gobolka Sool, halkan aanu joognaa waa xaruntii maamulka waxbarashada oo aanu ku wareejinayno maanta raashin ah 306 qoys. Sida mandate-ka NADFOR tahayna waxa weeye hadba inay siiso mudnaanta Halkii markaa ay baahi ka jirto meel kasta ha ahaato. Dhammaanna waxaan u mahad celinaynaa dadkii nagala qayb qaatay inay nala fuliyaan howlaha, hadday hay-addii bixisay muxuu ahaa caawimada ay tahay, dowladda iyo dhammaan shacabkii ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan iyo inaanu ku guulaysano inaanu gaadhsiino macallimiinta muxuu ahaa aan lahayn mushaharka muxuu ahaa raashinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka ka qayb qaatay, waan idin salaamaya.
Raashin dhan 306 qoys oo loogu talagalay macallimiinta unpaidka ah ee aan mushahar qaadan. Halkan messagekan ka diray waxaa weeye, macallimiintu iyayna wada moodin inay wada leedahay raashinka. Macallimiinta aan payrollka dowladdana ku jirin, hay-adina wax siin ayaa iskale raashinka ee iskuullada publica jooga. Ma aha private, ma aha macallin hay-ad wax siiso, ma aha macallin dowladda wax ka qaato mushahar qaata. Waa macallimiinta bilaa gunnada ah ee iskuullada ka shaqaynaysa. Waana qoran yihiin liiskoodu, horena waa u diray liiskanna, iyagii baa lagu soo saleeyey. Marka waanu ka guddoonnay 306da qoys oo loogu talagalay macallimiinta. Xilli fiican oo ay macallimiintu baahi weyn qabtay ayayna ku soo hagaagtay. Waan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo ciddii keentay hay-adda NADFOR.
Goobtan aanu joognaa waa waxbarashadii. Halkan goobta waxbarashada aanu taagannahay waxaanu keennay 306 qoys oo ah gobolka Sool, degmooyinka Xudun, Taleex, degmada Laascaanood. Waa saddexdaa degmo ee gobolka Sool. 306 qoys oo horay u sii qornaa oo u liis garaysnaa oo ah kuwa aan mushaharka qaadan baa halkan aanu ku wareejinay isuduwaha. Liiskooda iyo barnaamijkoodana dee iyagaa maamuli doona iyo qaybtooda. Annagu waa wareejintii iyo soo gaarsiintii un baanu leenahay. Waan u mahad celinayaa guddoonka waxbarashada, barasaab ku-xigeenka oo intii aanu shaqadan wadnay si fiican noola shaqeeyey, hay-adaha amniga dhammaantiin, bulshada reer Laascaanood ee gobolka Sool, bahda saxaafadda dhammaantiin, soo dhoweynta iyo sidaad noola shaqayseen waa idinka mahad celinaynaa.
Halkan maanta aynu joognaa waxaa weeye xarunta waxbarashada gobolka Sool oo loo keenay raashinkan oo loogu talagalay macallimiinta payrollka dowladdana ku jirin oo xafiisya wax ka bara, waxbara dadka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa isuduwaha oo soo gudbiyey. Dee dadku waysaynu ognahay, waxaa weeye qof wax qaata iyo qof dee waxay dhigaan iskoolladii, dee waxay dhigaan loogu talagalay in dadka wax laga soo saaro oo dadku wax ku barto. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isna leyskan soo gudbiyey.
Aad bay u mahadsan tahay hay-adda NADFOR oo aan kala wareegay raashinkii gobolka Badhan loogu talagalay macalimiinta volunteerka ku shaqaysa, raashinka oo tiradoodu ay dhan tahay 192 qoys waan kala wareegay oo ka kooban toddoba item.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiyaha hay-adda NADFOR, kusimaha gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha hay-adda NADFOR si uu markaa ugu wareejiyo wasaaradda waxbarashada qoondayntii loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ahayd raashinkii.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa macallimiinta bilaa mushaharka ee gobolka Sanaag qorshahoodii oo ah 280 qoys raashinkood oo loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ee gobolka Sanaag. Hore waxaanu halkan ugu wareejinay macallimiinta bilaa mushaharka ah ee Badhan, iyagana waa ku wareejinay, way baxeen. Waana qayb ka mida 2600 ee qoys ee loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ee dalkoo dhan runtii loo qorsheeyey. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashadana runtii ay qorshaha aanu isla wada qorsheynay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo mar walba runtii nala taagnaa, mar walba nala shaqaynayey, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda NADFOR, agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee gobolka. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Waxaanu jecel lahay in raashinkaa sidii loogu talagalay uu gaadho, aad register ka soo dhigtaan oo soo lisgaraysaan macallimiintii loogu talagalay inay soo wada saxeexaan oo noo soo dirtaan, markaa feedbackii noo soo dirtaan, qoraalkiisii barasaabka insha Allah noo soo aad soo gudbin doontaan oo noo soo gudbin doona.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada ee kusiisimaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaan hay-adda kala wareegay 280 qoys raashinkood Kuwaasoo ay leeyihiin macallimiinta aan gunaysnayn, aan ka qaadan hay-ad wax ka qaadan, seler mushaharna aan qaadan, ee kala joogjooga Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo, inta ay xukunto ilaa iyo Damale Xagare, intaas ayaanu ka qaadnay. Waxaanuna jecel lahay, sidaad sheegtay, in macallin walba oo aanu xaqiijinay inuu yahay macallinkii aan gunaysnayn inaanu siin doono, farta aanu ka saari doono, saxiixna aanu ka soo qaadi doono. Ninka yidhahda waan shaqayn jiray, annaga nooma khuseeya, laakiin waxaana khuseeya kaa shaqaynaya fiilka ku jira ee tamaashiirka sitay ee la wada og yahay ayaanu siinaynaa raashinka haddii la yidhahdo. Saasaan idinka guddoomaynaa, wallahi billahi.
Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga ayna siisay raashinka intaa leeg, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Netford ee Minsaylac ilaa maanta Ceerigaabo oon joogno soo qaybisay, oo si nabadgelyo ah oo hufan u soo qaybisay, iyadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo sida xilkaasnimada leh ee bilaa muranka ah, bilaa buuqa ah, gobolka Sanaag raashinkii uu gaadhay, inta kale dhimanna la gaadhsiin doono.
192 macallimiintii gobolka Badhan ahayd iyo 280kii macallimiinta aan gunaysnayn ee gobolka Sanaag ahayd waanu idinka guddoonnay. Insha Allah sida ugu nidaamsan ee aynu wax dambe ku heli karro inaannu arrintaa u soo dhammayno insha Allah ayaannu ku talagelaynaa. Waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan iyo shaqo wanaagga ah hawshaa u qabateen intii aana la joogteen, aad baannu idinku ammaanaynaa. Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxaanu leenahay sidaa iyo si kasii wanaagsan baanu kaa rajaynaynaa insha Allah. Dadku waa mafsuud, raashinku ha iska yaraado, da innagaa tiro badan se, laakiin tayana wuu lahaa. Halkii aynugu talagalayna waynu gaadhsiinay oo qof walba wax wiisuba gacanta laga saaray. Markay wuxuu cadaaladu dhacaanna cillad ma yeeshaan. Aad baanu masnana, buuq kama dhicin, waxba kama dhicin, inkastoo meelaha qaarkood dee roob naga yar xanimoonu nimco darteed, waa nimco kale uune, nimco darteed u gaari weyno aanu habsanno ku yar dhacay, haddana aad baanu idinku ammaanaynaa.
In gobolka Gabiley uu soo gaadho raashinkii dowladda Sacuudigu ay ku caawisay Somaliland, taasoo hay-adda Nadfor baryaanba ku howlanayd qaybinteeda. Had bay maanta noo tahay in uu soo gaadho gobolka Gabiley. Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan iskuulkii Sheekh Maxamed Warsame, oonu guddoomiye waxbarashada ee gobolka Gabiley ku wareejinayno qaybtii loogu talagalay macallimiinta aan gunaysnayn ee wasaaradda waxbarashadu ay soo qoondaysay. Tiradaanu wareejinayna waxa weeyaan 142 qoys ama 142 macalin.
Raashinka lagu soo deeqay Boqortooyada Sacuudiga, Markas Salmaan liliqaat acmaal insaaniya, inaan gaarsiino dadka u baahan runtii oo u nugul deeqda ayna gaadho. Maantana waxaanu joognaa gobolkii Gabiley, waxaanu wareejinaynaa deeq raashin oo tiradu tahay 142 qoys aan ku wareejinayno wasaaradda waxbarashada.
Waxaan la wareegnay 142 macallin raashinkood. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka oo runtii si xalaal ah oo nadiif ah oo qorshihii loogu talagalay iyagoo sida noogu keenay halkan.